Waa beri aanoo la dhahaa aniga Maxamed Siyaad baraan noo bixiyey, waxaan rabnaa noola samey jiray, waxaan diidna waa diidna, waxaan doonna waa dooni jirnay. Waa beri aan noola dhahay. Guryaha hadda wax ku duubaysa ex fior Maxamed Siyaad baraa na siiya anaga. Maalinta uu Siyaad baxayna gabalkayna waa dhacay. Wallahi ana habeenkii adoogan dhimanaa gurigeyga 10,000-aa ku jirtay. 10-kaas kun subaxiyaan dhahay caano, subaxdii waxaan dhahay caano oo caano subaxdii caano ugu soo gadaan dhahay, subaxdii caano usoo gad anoo subaxdii dhahaayo oo waqtigaa iska dhammaaday. Labada wiilaa joogay, gabdhaha maba jooginba. Bas keligeyga aniga asi ilaaha ahayn. Ninkan waa istoosiyey, halkaasaan gacanta ka saaray, naftii waa ka baxday, qalab oo soo hadlaay. 2 bil iyo 15 habeen uu kor jirnaa. Axmed Gaashaan yidhi 300 aa naag meesha uga soo amaaseen. Hadda marxuum waa magaceeda ma sheegaaye, Allah yaraxma raxmin, way dhimatay. Lacag mala soo amaasanayo uu dhahay Barow Cabdiqaadir Ismaaciil Sowne, mala soo amaasanayo. Macalinkan dhana sir saarnaa la dhahay, sida lacag amaan loo soo qaadanaa. Gurigeyga wixii jira labadaa wiilaa lagugu soo dhiibaa la dhahaa. Waa baxay, wiilasha ii waday, wuxuu waday iisoo dhiibi karfintii wixii aan ka dhiga karfintii wixii intii subaxdii amarba aan bixin jaa ormay 300 ilaa 1000, 1300. Kunkas waxaa soo dhiibtay Kaltumshi Ibraahim Xuseen, 300 waxaa soo dhiibtay Luul Jeelaani. Online liigu soo dhigay. Waa doontay Dahabshiila u tegi, waa soo qaaday karfintiisii, wixiisii iyo adduunyadiisii iyo kulli waa soo gaday. Baabuurooyin sida madaxweynihii oo kaleenta ah gaaris kugu soo taxayba. Maanta madaxdeynaa dhimatay aa la dhahay, aniga madaxdeynaan aasaynaa maanta. Waxaa lagu soo duugay meel la yiraaho oo dhulkiisa asaga uu leeyahay, waxaa yidhaha dhulkaaseey Baqdaadiya Jaziiro kasoo sokeeya asaaska dhulkaas meeha lagu aasay odayga. Odayga markii aaska soo noqdayna si wanaagsan aan si fiican tacsiida loo dhigay odayga. Horta saasaan duugtiisa laygu qabaqaabiyey oo aniga dibidoo dhanaa laygu soo taageeray, wax iga halaabo malaha. Dadka dibiddana way mahadsan yihiin. Wiilkeyga aniga mootolo ahaa jiray, mooto iska wada jiray, anoo ii shaqayn jira, mootada anaa u gatay. Dadkan waxbaa isku quuraaye meeshaan dadka laga adag yahay inay horumar gaaraan nin ogolaay ma leheen. Haa, dadkan timaha qaloocan waaba loo darnaayba, ma fahmino. Waxaygii igaarkayga in laga dhacana damcay waa ku shiido ruuxayga wallahi inaan licinow dhahayno. Mootadii igaarkayga marna xabada aniga leega soo dhuftay Bakaaraha, intana ay ir Bakaara tagi, intana iskaga shaqayso guriga nooga soo gooy, intan dad kale ka shaqayso waay. Igaarkaas saasaa leegi dilay horta, banaankaas hooyinkaa lagu dilay wiilkayga. Aniga Ilaahay wax kama maa jirto. Aniga wiilkaas waxaan ku daystay Ilaahay wejigiisa, cida hadda u raacanayna ma laha. Kii anoo oo nahaayo xanuunkiisii oo calooshii wiil i bugto aa kii kalabaad leegi dilay haddana. Igaarkeyga sababta loo dilay koronto aa lagu dilay wiilkeyga. Idaacaddaas ay koronto kasoo jiidaa, idaacaddaasaa keentaa, idaacaddaasaa ka goysaa, idaacaddaasaa geysaa. Igaarkeyga sababtaasaa lagu dilay. Xabadda halkaanay ku jirtaa oo wiilkeyga jirkiis ka soo baxday, halkaasay ku halbawlahay goysay. Xasuus waaye. Haa, guriga haddii la caddeeyo lama taabto. Waa kana meesha xasuus waaye. Wiilashiis inaa la tusaa la rabaa. Gabar iyo wiiloo ka tegay, kan yarna wuxuu ka tegay wiil. Dowladda waxay ka qabata male. Sheekh Shariifaa joogay, wax alla wax laga qabtay malaa. Kii hore wax ma laga qabanin, kan wax laga qabanin. Dadka wiilkaaga dilana waa aqaanaa. Ninka soo shirqoon xaafadda exfior ila jooga hadda oo albaabka soo garaaca habeenkii, heble heble heblaan leeyahay, ma fahmaysaa? Kuwa kalena wayba rafaadeen, wayba rafaadeen, way duloobeen, way dandaroobeenba, si xunay u kala dhinteen. Hala ay hortaag habe imaan oo wiilkayga oo soo, laakiin kaas waxuu iga fakanayaa dhal faneed waay. Labadaa wiil dhexdooda 3 bilaa ku jirta. Aniga hooy wax dhashiyaan ahay, 3 bilaa ku jirtay labada wiil, laakiin isma qasin. Qaluubadeedaan la sheekaystay. Ninkaasaa saaxiibkayga aniga. Haa, ilmahayga markay igu soo dhacaan aniga waa kaas labo rakaca dukanaa, salawaadka, faataxada, qulwalaayiga, dhag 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 dhag, Allah u baryaa, qalbiga baa qabooba. Anaga waxaan soo marnay UEC qolida guriga kugu soo gelayso oo ku dhacayso, gabdhaha kaa kufsanayso, waa baxeen. Waxaana soo maray isbaara jidka, waa baxeen. Alcabaaskeed yidhaaho fogagax dhahayo, jug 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 dhahayna soo waa baxay. Geedka kalenta oo shug dhahayna soo maray, waa baxay. Bamba gacmeedaana soo martay, waa baxday. Hadda waxaa noo yimid wasiir alkhaarijiya wax la yidhaha. Hal mar le dadka khaariji la khaarijinooyaaba hal halka waabku dhibtoodeenba, waabku dhibtoodeenba hal halkaa waxaa wasiir alkhaarijiya hal maraa la imaanaya, wab wab wab, intii dhimatay, intii aada timid bes. Aniga fanka meehan uga baxay.
Fangna ma rabo, fangna ma rabi dooni. Khaatumo xumo waaye, khaatumaan taaganahay. Najoobta Sheekh Cabdiqaadir Najanaa. Aniga ninkii fan wax igu soo dhiibi lahay yo igu soo dhiibin. Ninkii igu soo dhiibi lahay sharaf iyo wanaag iyo waxqabad iyo soomaalinimo iyo islaamnimo, ninka wax igu soo dhiibaa baan rabaa. Laakiin ninkii fan igu jardaynayo yo igu jardayni. Fan ma u baahni. Waxaa ogaanaysaa adig madaxii kor leh inuu hoos leeyahay, inaad dhimanaysid oo caradaa lagaa hoos marna. Xisaabta ku dar. Ninkii ku xisaabtami waayo aakhiray ku sugaysaa yaaqayo.
Halla halla, Nilis Furniture Design waxaa asxaabteena ku soo dhowaataan bil cusub iyo weliba qiimo dhimis cusub. Haddii aad gadato kursiga fadhiga, waxaa qiimo dhimis lagugu samaynayaa £200 oo aad ku helaysaa qiimo dhimis. Si aad uga faa'iidaysato fursaddan, kaalay soo booqo dukaanka Nilis Furniture ama gado kursiga aad doonaysid, waxaad helaysaa qiimo jabin. Fadlan isticmaal marka aad timaado dukaanka Nilis Furniture Design ereyga sirta ah oo ah quality. Ka faa'iidayso fursaddan, muuqaalkana la wadaag oo share garee oo ku tag garee asxaabtaada, soona booqo dukaanka Nilis Furniture Design, 2734 Street, Edmonton, London. Nilis Furniture Design, nolol raaxa leh.